Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idiin hayo kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay dhigiisa dalka Kenya. Ciidamada booliska oo toogasho ku dila nin hubaysan oo doonaya inuu dil geysto. Qaramada Midoobay oo shaacisa tirada dadka ka barakacay colaadaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xildhibaanada golaha aqalka sare oo maanta meelmariyay hindisa sharciyeedka korontada qaranka. Askar ka tirsan ciidamada dowladda wiil ardaya ku dilay magaalada tan Muqdisho. Munaasabad ee xilalka ay ku kala wareegayeen hantidhoorka guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale iyo hantidhoorkii hore oo ka dhacday xarunta madaxtooyada ee magaalada tan Muqdisho. Wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha Maxamed Barre Maxamuud oo safar shaqo ku tegay safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalka Serbiya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun xabsi 15 sana ku xukuntay tababaro ciidan oo la shaqaynaya Al-Shabaab. Beelaha dega Somaliland oo ku eedeeya dagaalada ka soconaya magaalada Laascaanood madaxweynaha maamulka Somaliland inuu mas-uul ka yahay. Wararka dibadda idaacadda idiin haysana kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Maraykanka oo Ruushka uu ku eedeeyey inuu galay dembiyo dagaal.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay. Haatanna ku soo dhowaada warkaas oo dhammaystiran oo aan idinla socodsiiyo caawa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay dhigiisa dalka Kenya. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheenna Qadar Xuseen Axmed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan duceeda kula yeeshay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya madaxweynaha dalka Kenya Mudane William Ruto. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la wadaagay dhigiisa dalka Kenya dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan xasilinta iyo horumarinta dalka, gaar ahaan halganka isku dhafka ah ee ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed ay haatan wadaan. Dhankiisa, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa sheegay in dalkiisa ay si buuxda u taageerayaan ka mid noqoshada Soomaaliya ee dalada bulshada ee Bariga Afrika, isagoona tilmaamay in dalkiisa ay saameyn toos ah ku yeelanayso xaaladda Soomaaliya, muhiimna ay u tahay xasiloonida gobolka. Labada madaxweyne ayaa iska xog wareystay xaaladda gobolka iyo caqabadaha jiro, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay dhigiisa dalka Kenya William Ruto in dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku shaqeynayaan aragtida Soomaali heshiis ah, dunidan heshiis la ah, sidaasi awgeedna ay mudnaanta siinayaan yareynta khilaafaadkii weliba xasilooni darida ka jiro Geeska Afrika.
Xildhibaanada aqalka sare oo meelmariyey hindisa sharciyeedka korontada qaranka. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheenna Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Mudane Cabdilaahi Cali Xirsi Timcadde ayaa maanta shir guddoomiye kalfadhiga labaad kulankiisii 13aad oo lagu meelmariyey sharciga korontada qaranka. Ajendaha kulanka maanta ayaa ahaa akhrinta labaad ee sharciga korontada qaranka, waxaana dood iyo aragti ka dhiibtay qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka sare, waxa ayna si faahfaahsan uga hadleen meelmarinta sharciga korontada qaranka xilligan.
Tan kale waxaan rabaa inaan ku daro keliya burburkii iyo dhibaatadii markii ay dhacday, runtii waxaa wax badan collapse badanaa dhacay oo weliba adeegii bulshada oo kala duwan oo ka mid yihiin aqoontii ama waxbarashadii, caafimaadkii, korontadii, biyihii, waxaasoo dhan runtii waa waxyaabaha saameynta ugu horreysay oo bulshada weliba yacni daruuriga u ahaa oo weli burburay buu ahaa. Dad Soomaaliyeed baa isku xilqaamay oo u kacay oo inay buuxiyaan isku dayeen, ha kufaan ha dhacaan, laakiin soo gaadhsiiyey ilaa maanta heerka uu maraayo, ama ha noqoto waxbarashadii, ama ha noqoto caafimaadkii, ama ha noqoto qodobkan maanta aan ka hadlayno oo ah maaragtay korontada iyo maaragtay inta la xiriirtay.
Intaa kadib, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Mudane Cabdilaahi Cali Xirsi ayaa cod u qaaday ansixinta sharciga korontada qaranka.
33 baan ku fadhinaa golaha, 32 waa codaysay, ogolaanshay ku codaysay. Guddoomiyuhu ma codayn, cid diiday ma jirto, cid ka aamustayna ma jirto. Saasuu xeerkaas sharci ku yahay.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Jaamac Taqal Cabaas ayaa senatarada aqalka sare uga mahad celiyey iyaga oo gudanaya waajibaadkooda qaran sida ay u meelmariyeen sharciga korontada qaranka oo muhiim u ah dalka.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waan idinkaga mahad celinaynaa waajibka qaran ee dastuuriga ah ee runtii lagu meelmariyey maanta sharciga korontada ee dalka, runtii oo ah sharciyada ugu muhiimsan ee waddanka maanta baahida gaarka ah loo qabo, oo aan garan karno xaaladda waddanka maanta uu joogo 30 sano kadib, in loo baahan yahay in la garwaaqsaday in aan u baahannahay sharciyo badan oo haga dowladnimadeena, maadaama dowlad dhiskii dalka aan u soconno dowlad dhis. Saas darteed ayuu wuxuu ka mid yahay sharciyada ugu muhiimsan ee uu dalka u baahan yahay sharcigan korontada dalka. Marka saas darteed aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa, anagoo ku hadlayo afka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha. Iyo runtii waxaan kaloo u mahad celinayaa golayaashii golaha aqalka sare ka horreeyey, golaha shacabka iyo golaha xukuumadda, oo runtii habraacyadii looga baahnaa sharcigan uu soo wada dhammaystirmay oo soo wada maray. Waxaan kaloo rabnaa inaan si gaara ugu mahad celino shirkadihii gaarka loo lahaa ee nagala soo shaqeeyey runtii sharcigan, maamul goboleedyadii dalka oo runtii aqalkan uu u yahay yacni matalaadda rasmiga ah ee maamul goboleedyadii ay leeyihiin. Marka ayagana waa u mahad celinaynaa iyo aqalkaba.
Askar ka tirsan ciidamada dowladda oo wiil ardaya ku dilay magaalada tan Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa eegayo wariyaheenna Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidankii lagu soo tababaray dalka Eritreya, ayaa duhurnimadii maanta wiil arday ahaa oo saarnaa mootobajaaj ku dilay bartamaha isgoyska Baar Ubax ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dad goobjoogayaala oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in laba askari oo ka tirsanaa ciidankii laga keenay Eritreya, islamarkaana watay mooto labalugaaley, ay rasaas ay fureen ku dhacday wiilka ardayga ahaa oo isaguna saarnaa mootobajaaj. Askarta ayaa la tilmaamay in rasaasta ay fureen ku doonayeen inay ku furtaan wadada isgoyska Baar Ubax ee magaalada Muqdisho oo xilligaasi uu ka jiray ciriiri fara badan oo dhanka gaadiidka ah. Rasaasta ay fureen askarta ayaa qaybaha sare ee jirka uga dhacday wiilka ardayga ahaa oo saarnaa mootobajaaj, waxaana la sheegay in wiilka uu ka soo baxay xilligii la dilaya jaamacad uu dhiganayay, iyadoona meydkiisa loo qaaday xarunta dambibaarista CID da. Dilka kadib waxaa isgoyska Baar Ubax dad caraysan ay ka dhigeen banaanbax ay uga soo horjeedeen falkaasi foosha xun oo askarta ciidamada dowladda ay ku dileen wiilka ardayga ah. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho kusoo badanayay dilalka askarta ay u geysanayaan dadka shacabka ah, iyadoo maxkamadda ciidamada dhowr jeer lasoo taagay askar ku eedeysan dilka dadka rayidka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun 15 sano oo xabsi ah ku xukuntay tababaro ciidan oo la shaqaynaya Al-Shabaab. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheenna Qadar Xuseen Axmed.
Cabdicasiis Xuseen Nuur Mursal oo ah 63 sano jir kuna dhashay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa loo soo xiray in uu ka tirsan yahay Al-Shabaab qeybta amniyaadka una qaabilsanaa bixinta xogaha ciidanka xoogga dalka, kaas oo laga soo qabtay gudaha wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Warar ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa lagu sheegaya in uu sheegtay darajada gaashaanla sare, laakiin dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xilligii diiwaangelinta ciidamada loo helay xidig sax ah, waxaana caddaatay in inta kale uu iska saartay. Caradii uu ka qaaday kadib waxa uu la xirtay Al-Shabaab, waxaana hay-adaha baarista amniga iyo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ogaadeena in xidigle Cabdicasiis Xuseen Nuur Mursal yahay sargaal xogaha saraakiisha ciidanka iyo farsamooyinka kale ee dugsiga la wadaago Al-Shabaab. Habraaca go-aanka gaarista iyo dhammaystirka dacwad qaadista ayaa soo socotay ilaa Janwari 22-keeda sanadkan 2023-da. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa ugu dambeyn maanta go-aan ka soo saartay Cabdicasiis Xuseen Nuur Mursal, waxa ayna ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidana, siduu warbaahinta u sheegay garsoore Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsana maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo toogtay nin hubaysan oo doonayay inuu dil geysto. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheenna Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Ciidanka booliiska Qaybta guud, gaar ahaan ciidanka saldhigga deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho, ayaa maanta waxay xaafadda Tabeelaha Sheekh Ibraahim ay ku toogteen nin hubeysnaa oo dil geysan rabay, sida uu sheegay taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir oo war ka soo saaray. Waxa uuna sheegay taliska in ciidanka amniga deegaanka Garasbaaley ee dileen ninka hubeysan oo doonayay in uu dilo askari ka tirsan ciidanka booliska dowladda federaalka Soomaaliya.
In maantay aan ku guulaysanay dhagarqabe rabay inuu dilo askari ka tirsan ciidanka deegaanka oo uu askarigii iska difaacay. Maanta waxay guushii u bilaabatay deegaanka Garas Baalley oo dardaarankii madaxweynaha qaatay ee la dagaala cadowga Garanwaa. Waxay guushaani ku sugnan tahay insha Allah inay wax badan soo kordhi doonto shacabka la shaqayntoodu. Shacabka deegaanka Garas Baalley waxay bilaabeen in ay nala soo wadaagaan cadowgu siduu u eg yahay iyo si walba oo loo raadi karo. Waa ku mahadsan yihiin. Maanta ciidamada booliisku waxay aad u bogaadinayaan shacabka sida wanaagsan ay ula shaqaynayaan in ay soo qaqabtaan dhagarqabahan oo kale ee raba inuu dilo walaalihiis, walaalkiis ku jira ciidamada iyo qof aan ka galabsan dhibaataynta shacabka muslimiinta ah. Waxaa kuu caddaynaya inuu dhagarqabo yahay dilkii uu samayn rabay iyo hubkii uu ku samayn rabay oo aan gacanta ku hayno iyo asagii oo meeshaas yaalaad arkaysid. Goobaha ganacsi hortooda waxaa la samayn jiray bulshadu inay hortooda ku ganacsadaan ee ay jaam noqoto oo dadku maalin walba dilku uu nagu soo noqnoqdo. Waxaan ka shaqaynay annaga iyo guddoomiyaha deegaanka in uu nala fududeeyo in shacabka lagu celiyo suuqyadii loogu talagalay ganacsiga. Maanta waa Ilaahay mahadiis in ay noqotay cadowgu markuu bartilmaameedka samayn rabo in bartilmaameedka meeshii uu ka rabay asagii la toogto. Guushaasi ay noqon doonto mid ay ku farxi doonaan shacabka u malay jiray in lagu ganacsaday afka hore ee laamiga ee arkay in laga sikado in cadowguna taargetka noo noqon karo, ayaguna ay naftooda ku badbaadsan karaan. Cadowgu mar hadduu ku dili rabo faritaan uma baahna inaad maxkamad raadiso, waa inaa cadowgu hadduu markaas hubaysan yahay aabartiisa ku toga.
Beelaha dega Somaliland oo ku eedeeyay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu mas-uul ka yahay dagaalka ka socdo magaalada Laascaanood. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheenna Maxamed Cusmaan Nuur Goldan.
Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha Garxajis ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay war ku saabsan dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo ku eedeeyey inay mas-uul ka tahay xukuumadda Somaliland ee uu madaxweyne ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Kulanka ay magaalada Hargeysa ku yeesheen waxgaradka isimada dhaqanka beelaha Garxajis ee Somaliland ayay ka soo saareen war murtiyeed ka kooban laba bog oo looga hadlayey xaaladda Laascaanood iyo qabanqaabada wadahadallada ay waddo xukuumadda Somaliland. Waxay sheegeen inay horay u fulin waayeen go'aamo iyo heshiisyo ay wada galeen bulshada, iyagoo caddeeyey inaysan qayb ka ahayn xubno ergaa u shaqaynaysa madaxweyne Biixi oo ay sheegeen in loo diray gobolka Sool. Sidoo kale waxay cambaareeyeen dagaalka ka socda magaalada Laascaanood iyo dilalka loo geysanayo dadka shacabka ah, iyagoo sidoo kale ku baaqay in ciidamada Somaliland laga dulqaado magaalada lana geeyo meelo aan xabaduhu iska gaarayn, taasoo ay diiday xukuumadda Somaliland.
Halkaa warkaasi kala socotaana waa Raadiyo Wadaag ee magaalada tan Muqdisho. Maamulka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa kama dambaystii caddeeyey in dalka Ruushka oo galay dembiyo ka dhan ah bani-aadanimada intii lagu jiray duulaankii sanadka socday ee uu Yukrein ku qaaday, sida ay sheegtay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka. Iyada oo ka hadlayso shirka amniga ee Munich ayaa Harris oo horay u soo noqotay dacwad ooge ayaa tiri: "Xaaladaha falalka Ruushka ee Yukrein waxaan eegnay caddeemaha, waxaan ogaanay halbeegyada sharciga ah oo aan shaki ku jirin in ay jiraan dembiye ka dhan ah bani-aadanimada." Harris ayaa intaasi raacisay: "Waxaana u sheegayaa dhammaan kuwa dembiyada geystay iyo madaxdooda oo ku daawanayo in lala xisaabtami doono." Warki oo aad kala socoteen caawo warbaahinta Wadaag Media waa naga intaa, waana ku mahadsantihiin dhegaysiga iyo la socodka warka habeennimo.